Odhan karo because processkii iyo nidaamkii iyo shuruucdiiba kuma nidaams kuma dejisna. Marka wax alla waxaad ku odhan kartahay markaa meeshaa ma yaallo. Laakiin haddii nidaamkii shuruuc kaaga yaallo oo maxkamadahaagii ay mogti qaadi karaan oo process saxa la marin karo oo muxuu ahay qofkii natiijo laga soo saari karo inuu qofkaasi muxuu ahay uu beri yahay samaan garan, waa wax dee lagu kalsoonaan karo because sharci baad leedahay, dal sharci arrintan uga yaalla ayaa tahay. Laakiin haddaanu ahayn dal sharci adduunka uga yaalla arrinkani, waxa weeye de waxba lagaa dhegaysan maayo. Waxay iyagu ku tuhmaan iyo dalka dhan oo tuhun saaran ayuunbaa laysku qaadi, markaasaa muxuu ahaayey sidii doono markaa laga yeeli, muddadii doonana markaasi layska hayni. Marka awood wuxuu noo siinayaa qof uun Soomaaliya oo manaa kule bacmishar ama shirkado ama meel adduunka oo cidi daba ordayso inaynu halkan maxkamadihiisa ku qaadno, kadibna fiirino qofkan arrintaa ma ku lug leeyahay mise kuma lug laha, si aan markaasi muxuu ahaay uga inaguna aan codkeenna iyo muxuu ahaayey go'aankeenna sharci aan markaasi u lahaano. Marka sharcigani taas buu markaasi muxuu ahaayey uu siinayaa. Sharcigan waxa kale uu dejinayaa habraacyo cadcad oo loo marayo astaynta iyo ka saarista cunaqabataynta. Mugta iskama muxuu ahaa noqonayuun mala awaal, waa inuu process saxa jiro oo lagu xaqiijinayo oo muxuu ahaayey ciddii dambiile lagu odhan karo waa sidaas, evidence iyo waxaa loo hayaa daliiladan, waxaasuu ka shaqeeyey, waxaasuu sameeyey ee muxuu ahaa loo hayo. Isla markaana wuxuu dejinayaa xeer nidaamyayaal looga jawaabayo cabashada ka dhanka ah ay muxuu ahaay astaynta iyo cunaqabataynta. Qofkii cabashuu ka keenaya muxuu ahaay xaq buu leeyahay inuu dacwoodo, xaq buu leeyahay inuu abiil ka qaato, waa in lagu dhegaysto, process lagu dhegaysan karaay ayuu markaasi muxuu ahaay uu abuurayaa oo muxuu habraac lagu dhegaysan karo ayuu markaasi muxuu abuuraya. Marka guddiga qaran ee la dagaalanka lacag dhaqidda iyo ka hortagga maalgelinta argagixisada ayaa mas'uul ka ah u soo jeedimaha astaynta iyo cunaqabataynta, una gudbin kara golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inay asteeyaan shakhsiyaad iyo bixinta caddayn ku filan markii caddayn ku filan la hayo iyo astaynta soo jeedin muxuu soo jeedimeed. Marka guddiga nin inaad muxuu ahaa kolley taqaanaan baan u malaynayaa, guddiga muxuu qaran baa jira oo la dagaalanka muxuu ahaayey lacag dhaqidda iyo muxuu ka hortagga maalgashiga argagixisada, maalgelinta argagixisada. Guddigaasi oo qaran waxaa lagu dhisay sharcigii hore ee muxuu ahaayey lacag dhaqidda iyo muxuu ahaayey iyo muxuu ka hortagga maalgelinta argagixisada ayaa lagu dhisay. Halkaasuu ku qoran yahay, xubnihiisuna ay markaasi ay ku qoran yihiin. Muxuu ahaayey waxaa ka mid ah muxuu ahaayey wasiirada maaliyadda, muxuu amniga, cadaaladda, muxuu ahaayey ganacsiga, muxuu ahaayey xeer ilaaliyaha guud, muxuu ahaayey hay'adda nabad sugidda, muxuu ahaayey bangiga dhexe. Macnaa waa 8 xubnood. Marka waa mas'uuliyiin runtii muxuu ahaayey fiirinaya waxaan inuu sax yahay iyo inaanu muxuu ahaayey sax ahayn. Marka markii ay fiiriyaan ayay muxuu ahaayey soo maraan nidaamkii garsoor ee caddaymihiisu dhammaystirmaan, ayay warbixin soo saarayaan inay ciddaasi tahay argagixiso ama cunaqabatayn la saara ay tahay, samaan gara muxuu ahaay ama in laga qaada ay tahay. Marka taasaa markaasi muxuu ka soo baxaya, iyaga ayaa markaa la xidhiidhaya Qaramada Midoobay, iyagoo u sii marinaya markaa arrimaha dibadda u sii marinaya. Marka hadday noqonayso muxuu ahaay cid laga muxuu ahaay laga saarayo oo liiska in laga saaro ay tahay, markaan processkeenii marino aan markaasi u gudbinayn leenahay ha laga saaro, annagaa baadhnay processkeygii saxdaanu soo marinay in muxuu ahaay liiska cunaqabataynta laga saaro. Haddii ciddee dambiilii jirtoon na muxuu ahaay saasoo kale inay muxuu ahaay u gudbiyaan oo in layska qabto muxuu ahaa mudan, adduunkuna iska qabto, muxuu ahaa innaguna aan iska ilaalino. Marka guddigaasaa markaa samaynaya. Marka guddigu wuxuu soo jeedin karaa ka saarista liiska argagixisada xubnaha ay u arkaan inaan caddayn loo haynin, iyadoo loo marayo nidaamka diblomaasiyadeed ee u degsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Sharcigan wuxuu laga maarmaan runtii u yahay oo muhiim mar hadduu muxuu ahaa na siinayo awoodahaas iyo xidhiidhka caalamiga oo dhan oo adduunyadoo dhan ay leedahay. Haddaad fiirisaan waad geli kartaan Google-ka ama waad dal kastaba waad baari kartaan, dal kastaaba uu leeyahay oo muxuu ahaayey dhisani uu leeyahay. Innaga unbaa ugu dambayno oonan muxuu ahaay runtii aanan muxuu ahaay hore u lahayn. Marka mar haddii dunidoo dhani leedahay, de way naga filanaysaa dunidu Sharci noocaas oo kale ah inaan inaguna sidoo kale aynu markaasi muxuu ahaa leenahay, maadaama aan dunida aan ka mid nahay. Marka sharcigani muhiimaddaasuu leeyahay. Muhiimadda ay adduunku u arko darteed ayaa wuxuu ku xidhan yahay sharcigani oo laynaga rabaa, muxuu ahaayey, waxaa ku xidhan nidaamka dayn cafiskeenna. Waxaa leeyahay haddaad dayn cafinta laydin muxuu ahaa rabtaan processkeeda, sharcigani waa inuu idin yeelaa. Shuruucda muhiimkay ka mid tahay ee dalku inuu yeesho ay tahay oo dunidii inaad la jaan qaadaan ay markaasi muxuu ahaay ka dhigaya. Marka kaas wuxuu yahay muxuu ahaa runtii condition ama shard dayn cafiskeenu yahay. Wuxuu kaluu shardi u yahay muxuu ahay kaalmada aynu ka helno bangiga adduunka oo iyaguna priority ka dhigaya in muxuu ahaa dad kaalmo oo weliba sanadkan ah miisaaniyaddeena muxuu ahaa ay doonaysaan, waa inaad muxuu ahaa isagana aad muxuu ahaa aad heshaan. Marka labada arrimoodba waa layskugu tago. Dunidu aad bay u danaynaysaa maadaama innaga keliyaan ka maqnayn sidaan haddaba dayn cafiska innaga keliya adduunka iminka wadna, malaha waxay naga xigan Eritrea iyo Suudaan oo kusii xiga, laakiin dunida badan dhan processkan waa soo wada mareen. Marka maadaama processkan ku jira xaliyadinkuna waa inaad sharcigana markaasi aad yeelataan. Marka saas uu yahay urgent. Marka waxaynu leenahay runtii shuruuc keligii maahee, shuruuc muxuu ilaa 7 ah oo hadda iminka golaha shacabkana ay badankoogu soo marayaan ayaa waxaa laynaga rabaa intaanan sessionkani dhammaanin inaan muxuu ahaay aan wada golayaasha uu ka gudbo. Haddii aan taa yeeli weyno, miisaaniyaddeenna muxuu budget supportiga sanadkan ma helayno, waan waayna. Taas waxay nagu noqon doontaa muxuu ahaa runtii dee arrin khatar weyn miisaaniyaddeenna muxuu ahaaye dalkeenna ku abay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa dee lacagta bangiga adduunku nagu muxuu ahaaye bixiya waa moogtahay miisaaniyaddeenna marka loo eego wax yar maaha, kab weyn weeye oo waxtar weyn u leh innaga iyo dowlad goboleedyadaba muxuu ahaaye deeqan qaybsano weeye. Marka waxaa loo baahan yahay toddobadaa muxuu ahaaye runtii sharciyan oo guddoonka si gaara uga codsanaya, mudanayaashiinana si gaara idinka codsanaya. Waxaan leeyahay shuruucdaasi markay idin soo gaadhaan inaynu priority mudnaan aan siino si aan muxuu ahaa u meel marino dhammaantood toddobadaas inta aanu muxuu ahaay kalfadhigani aanu muxuu ahaa runtii xidhmin. Taasina waa codsi waxaa weeyaan uu ka dhalan karo haddii aanan samaynin dhibaato weyn oo miisaaniyaddeenna muxuu ahaay uu isdhin weyn uu ku dhaco inay muxuu ahaa inaga soo gaari doonto. Marka aad baad u mahadsantihiin, guddoonka sharafta lena waan ka mahad celinayaa, idinkana mudanayaasha dhammaantiin aad baan idinka mahad celinaya si wanaagsan inoo dhegaysateen. Waad salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.